Teena kusoo dhawaada tabinteena labaad iyo weliba xubinta suuqa kala iibsiga. Caawa waxaan idinku weynaa sheekooyin aad u xiiso badan, isla markaana aad u weyn. Weliba waxaanu kugu hayaa wararkii ugu waaweynaa suuqa kala iibsiga, sheekooyinkii ugu dambeeyey markaad eegtid xidigaha ugu cajiibsan dunida kubadda cagta, liiska xidigaha goolayaasha, marka goolalayaasha ugu cajiibsan ee laga yaaban yahay oo lasoo saaray. Sidoo kale waxaan ku hayaa markaa nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal xidig ka mid a safkeeda oo isagu xaalad qaliin isagu galay. Warar kale update oo aan ku hayo Arne Slot oo isagu doonayo markaasi hadafkii ama wiilkii ay doonaysay Arsenal in ay iyaguna soo qaataan. Waana ka hadli doonaa kuwa iyo kuwa kale barnaamijkan markaasi diiradda ku saari doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro, sii share garay, saxibadiina la wadaaga meel kastoo aad joogtaana. Soo dhawaada, aanu ku bilowno. Dabcan qodob badan baa barnaamijka ku faaqidi doonaa saan idiin sheegnay. Waxaan ku bilaabi doonaa isla markaan kaga warrami doonaa warkan ugu weyn. Warkan waa war quseeya Jamal Musiala. Ninkan aad ogtihiin, nadiga kubadda cagta Real Madrid iyo nadiga Man City waa labada naadi hogaaminayay markaasi hardankiisa. Dabcan heshiiskiisa weli ma uusan dhammaanin, aad ogtihiin gabagabo ama yacni ninkan waxaa la rabaa heshiis waqti dheer oo isagu naadiga ay ka doonayso. Shabakada Score waxay ku warramaysaa ninkan isagu inuu ka mid yahay kuwa aadka loo doondoonayo Yurubna hadda markaasi naadiyo badan ay la xiriiriyaan. Haddii aad ogeedeen, Man City weliba naadiga Real Madrid, Liverpool baa kusoo biirtay, Chelsea baa kusoo biirtay, naadiga kubadda cagta Man United baa ku jirtay, weliba kuwa kale oo hadda danaynaya laacibkan iyagu inay qaataan, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Xoguhu waxay intaa ku warramayaan naadiga kubadda cagta ee markaasi Real Madrid wiilkan danayntiisu halkee bay kusoo dhammaan doontaa? Waqtigii ayuu baa noo sheegnay. Adigu ma qabtaa Real Madrid laacibkan inay qaadato, mise waxaad qabtaa inuu ku biiro Man City? Kooxdee la jeclaan lahayd markaasi adigu markaa? Dabcan markaanu ka hadlayno, waxaa jira nadiyo badan oo markaasi isku haysta xiddigan. Wiilkan waxaa la yidhahdaa wiilka Bayer Leverkusen ka tirsan, markaasi lagu magacaabo Jonathan Tah. Jonathan Tah waa mid ka mid a ragga la garanayo, isla markaana cajiibka ah, aadna markaasi naadiyadu ay u tartamayaan. Weliba 28 jir, incredible, mustawihiisa aan xumayn, weliba ka mid a kuwa ugu wanaagsan markay timaado rikoorkiisu, aad baana markaa loo ammaanaya runtii. Marka naadiye badan baana ognahay in ay markaasi u tartamayaan marka la eego wiilkan. Barcelona baa ka mid ahayd, laakiin Xabi Alonso wuxuu ku qalqaalinaya Madrid inuu isagu doorto ama Madridista uu isagu noqdo. Marka Jonathan Tah wuxuu ka mid yahay xidigaadka loo danaynayo, nadigana way rabtaa. Marka layaab ma lahaan doonto haddii uu ku biiro safkoodu markaasi. Marka waan arki doonaa, xogtii ugu dambeysay sidaas bay leedahay. Sheekooyin kale oo ku saabsan update-ka baa jira oo ku saabsan suuqa kala iibsiga, laakiin waxaan ka hormarin doonaa waxaa la soo saaray liiska xidigo cajiibka ah markay timaado kulug lahaanshaha goolalinta markaasi. Dabcan waxaa jira xidigo waaweyn oo aanu garanayno, isla markaana qaarkood la wada garanayo, cajiiba, laakiin liiskan aad arkaysaan Messi ayaa noqday mid marka la isugu daro goolasha uu dhaliyey, goolasha uu caawiyey ama kuwa uu ku lug leeyahay, waxaa ugu badan ninkii markaasi ahaa Messi. Xitaa Cristiano ayuu isagu markaa barbaraynaya, sababtoo ah 743 buu isagu imanaya goolasha uu ku lug leeyahay qarnigan 21aad markay timaado shanta horyaal ee waaweyn. De xulalka gooni baa loo xisaabiyey. Transfer Market marka waxay leedahay 578 kulan isagu ciyaaray, 743 kulan ama 743 gool ayuu ku lug leeyahay Messi. Sidoo kale ninkii ahaa Cristiano 626 kulan, 646 gool buu ku lug leeyahay. Ronaldo maxaa dilaya mataqaanaa? Ronaldo waxaa dilaya hal arrin oo ah in ninkan isagu yahay nin aan in badan assistiga ku fiicnayn ama gool caawinta ku fiicnayn markaasi. Marka waan arki doonaa, xogtii ugu dambeysay sidaas bay tilmaamaysaa markaasi. Waxaa jira Arsenal xidig ka tirsan oo isaguna markaasi qalliin mari doona. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal wiil ka tirsan qalliin buu isagu maraya. Wiilka la yidhaahdo Ben White ayaa la tilmaamaya nadigu hadda inay ogaatay in ninkaad hadda shaashada ka arkaysaan Ben White qalliin buu isagu marayaa. Ninkan nadigu waxay filaysay in waqti dhow isagoo kasoo noqonayo, laakiin qaliin dhanka jilibka waa la tilmaamaya weliba inuu noqon doono. Lama garanayo, waxaa leeyahay waqtiga uu isagu soo noqon doono, dhaawiciisu mid khatar miya mise waqtigii baa noo Mirror waxay ku warramaysaa marka qaliinku ma darna, dhowr iyo toddobaad ayaa jiray oo xanuun isagu la dhibaatoonayay.
Marka waa waxa keenay isagu markaas in janiska la siiyo, sida xogtii ugu dambeysay tilmaamaysa. Marka waqti ma jiro ilaa had waqti cad oo soo noqon kara xitaa, sida xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Marka waan arki doonaa. Liverpool waxay ka mid tahay naadiyada aadka markaasi loola xiriirinayo xidigaha hadda jooga suuqa kala iibsigana markaa aadka ugu tartamayo. Waa Liverpool baa la yidhahdaa naadigan. Arne Slot, Mr Slot, waxaa leeyahay naadiga Arsenal iyo naadiye kale xidig ay aad u danaynayeen ayuu rabaa isagu inuu qaato. Markaasi xogtu waxay intaa ku daraysaa ninkan isagu inuu ka mid yahay kuwa aadka loola xiriiriyey naadiye badan oo Arne Slotna og tahay nin iska toosan, adiga shaafta ahaan xoogaa macquula, kooxdiisa hadda iska tahay, xidigaha macquulka way soo qaadan karaan iyagu. Waxaa leeyahay wiilka Jorrel Hato la yidhaahdo ee difaaca Ajax uga ciyaara ayay ku tartamayaan. Jorrel Hato isaguna halkaas baa looga gacan haatinayaa. Yaab bay noqon doontaa, soo maaha, haddaad aragtaan markaasi ninkan oo laga dulqaadayo naadiga kubadda cagta ee Arsenal. Sidoo kale waxaa jira saxiixyo badan oo aad markaa caawa looga hadalayay. Waxaa ka mid a caawa saxiixyada aad arkaysaan xidiga aad u fara badan. Waxaana ugu horeeya Man City booskeedu Gvardiol oo la tilmaamayo in nadiga kubadda cagta ay markaasi Man City, Pep Guardiola wuxuu rabaa inuu keeno dambeed midig. Jeremy Frimpong oo ka mid ah kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen, Van de Berg iyo rag kale ayaa la tilmaamayaa in lagu tartamayo, City ay doonayso. Tottenham sidoo kale waxay xiiseynaysaa inay qaadato Jack Grealish, sida xogihii ugu dambeeyay tilmaamayaan. Wiilka Kanadeeska Jonathan Davidna aad baa loola xiriirinayaa naadiyo dhowra, sida naadiga kubadda cagta Juventus, Inter Milano, Liverpool, Manchester United iyo kuwo kale oo aad markaa u raba inay u qaataan ninkan. Joshua Zirkzee ayaa la tilmaamayaa linkan in aad markaasi naadiga kubadda cagta ay u danaynayso, ay rabto inay soo qaadato markaasi xogihii ugu dambeeyey saas bay leedahay. Marka nadiga kubadda cagta ee Newcastle iyo weliba Crystal Palace-na waxaa leeyahay Thomas Araujo ayaa haddee aad u danaynayaan Chelsea inay qaadato. Thomas Araujo waa taqaanaano, de waa nin macquula haddii laga hadlayo suuqa kala iibsiga. Marka nin mustawihiisana ma xuma, waa nin macquulo muddo markaasi aad ogtihiin. Marka Arsenal iyo Liverpoolna waxaa la tilmaamayaa wiilka Hugo Larsson inay aad u danaynayaan. Sidoo kale xogihii ugu dambe Manchester United waxay rabtaa inay soo iibsato Alvaro Carreras ama Alvaro Fernandez ninka la yidhaahdo. Nadiga kubadda cagta Barcelona waxaa leeyahay Samu Omorodion ayay rabtaa inay soo qaadato. Omorodion waa nin macquula, de horena aad loogu naadiyo badan loola xiriirinayay, laakiin hadda waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta baa rabta inay qaadato. Marka layaab ma lahaan doonto marka haddii lagu tartamo. Naadiga kubadda cagta markaasi way rabtaa inay qaadato Samu Omorodion. Si sheergareeya, saxaabadin la wadaaga.